Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 1184, wa can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddi. Camr bni Shucayb waxaa laga soo wariyey can abiihi, isagoo aabbihii ka warinaaya, aabbihiina can jaddihi, awowgii uu ka warinaayo, rafacahu, inuu nebiga sala allahu aleyh wasalam u rafciyey, qaala inuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: man tatababa, kii dhakhtarnimo isku kellifa oo dhakhtar iska yeelyeela, walam yakun biibibi macruufan, dhakhtarnimona aan lagu aqoonin, oo fa asaaba, yacni markaa asiiba, bimacnaa wax yeeleeya, nafsan naf iyo famaa duunahaa, wax naf ka sokeeya oo yacni markaa dhaawaca ama qooma ah, fa huwa daaminun, isagu waa qaandhabaya. Akhrajahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka soo saaray, wasaxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey, wahuwa cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud agtiisuu ahaaday, Abu Daawuud baa soo wariyey, waannasaa'iy iyo Nasaa'i wagayrihimaa, iyo markaa culamo kaleba waa markaa la soo wariyeen, oo xadiidku waa ku jiraa yacni kutubtooda. Ilaa ana man arsalahu aqwaa miman wasalah, yacni laakiin irsaalka la irsaaliyey baa wuxuu ka xoog badan yahay yacni waslinta la wasliyey, oo maadaama markaa ragga yacni irsaalinaya ay ka xoog badan yihiin ragga waslinaya, wuxuu noqonayaa irsaalkuna inuu ka xoog badan yahay yacni wasliga. Xadiidkan Abu Daawuud wuu ka tawaqufay oo waxau idhi: lam yarwihi ila alwaliidu, Waliid ibnu Muslim cidaan ahaynima soo warin, walaa nadri asaxiixun huwa am laa, mana garanayno xadiiskani ma saxiix baa mise ma aha, taana garan mayna buuri. Laakiin culamada qaarkood ayaa saxiixiyey, oo xaakim waa saxiixiyey, Dahabina waa u taqriiriyey, Ibnu Kasiir laftiisu waa marka xadiiska waa taxsiiniye, wuxuu ihi: wa isnaaduhu jayidun wa qawiyun, xadiiska sanadkiisu waa wanaagsan yahay waana qawi, irshaadka ayuu sidaa ku odhanaya. Albani laftiisuna waxa uu ku quweynaya oo ku taxsiininaya saxiixu Abi Daawuudka, oo xadiiska markaa xadiis kale oo niman wafdiya oo nebiga u yimid sala allahu aleyh wasalam, oo hadalkan markaa mid shabaha nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, yani labadaa dariiq buu isku quweynaya oo isku taxsiininaya, markaa xasanun ligayrihi inuu yahay ayuu markaa Sheekh Albaanina markaa uu maraya. Marka shaahidkaa kale calaa kulli xaal ayuu ku quweeyey ee xadiiska lafahantiisa ma taxsiinin ama ma saxiixin. Xadiiskani waa mas'ale muhima ayuu ka warramaya. Masaladaas waxay tahay ciddii waxa weeye marka aan dhakhtar ahayn ee dhakhtar iska dhigta oo dabeedna markaa wax dhibaatiya ay ka dhashaan markaa ficilkoodii inuu qaandhabayo ayuu xadiisku sheegaya. Arrinkaasna waxaa aada ugu dheeraanaya Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Tibu Nabowiga ama mujalladka markaa Tibu Nabowiga ku saabsan ee yacni Zaadulmacaadka ayuu aada ugu dheeraanaya. Waxaanu u qaybinayaa markaa dadka qaybo ayuu markaa u qaybinaya. Waxaanu odhanayaa qaybo shana ayay u qaybsamaan. Marka hore wuxuu odhanayaa xukunka markaa sharciga ah, ruuxa markaa jaahilka ah, yacni dhakhtarkii aan markaa aqoon lahayn ee wax isku daya inuu dhakhtariyo, qaandhowgii in markaa lagu waajibinayo, taas waa la isla ogol yahay oo khilaaf kuma sugna buu odhanaya. Wa ama alamru alsharciyu fa iijaabu aldamaani cala altabiibi aljaahili, faida tacaataa cilma aibi wa camalahu, wa camilahuna waa loo dabdin karaa oo ficil laga dhigo, walam yataqadam lahu bihi macrifatun faqad hajama bijahlihi cala itlaafi alanfus wa aqdama bialtahawuri cala ma lam yaclamhu, fayakunu qad garara bilcaliili fayalzamuhu aldamaanu lidalika, wahada ijmaacun min ahli alcilm. Yacni wuxuu leeyahay ruuxii markaa dhakhtarka ahaa aan aqoonta lahayn ee inuu wax dhakhtariyo doonayey, mar hadduu markaa yacni isku dayay inuu wax dhakhtariyo oo aanu wax aqoona u lahayn, aqoon darradiisa waxa markaa uu isku qaaday oo uu markaa yacni hujuumay yacni dadka nafahoodii inuu baabi'iyo, taasuu weerar ku qaaday. Waxaanu markaa yacni ku dhiiraday inuu madax madax isugu tuuro waxaanu markaa aqoon u lahayn. Marka wuxuu noqonayaa qofkii bukay mid markaa taqriir ku sameeyey oo dagay weeyaan. Waxaa ku waajibaya dabeed markaa qaandhow wuxuu markaa geystay ee dhibaato ah inuu qaandhabo ayaa waajibaysa. Wa haada ijmaacun min ahli cilmi, taasina waxa weeye waa culammadu miday isku waafaqsan yihiin oo aan wax khilaafi ku sugnayn. Markaasuu Khataabi hadalka hadal la mida ayuu ka soo raray oo isaguna ku tilmaamayo cid markaa mukhaalif oo sidaa khilaafsan inaan la ogeyn. Markaasuu Ibnulqayim Aljawsiya waxa uu odhanayaa qaybaha marka waxa weeye uu qaybsamaya cidda wax dhakhtarisaa waa shan nooc buu odhanaya, shan nooc weeyaan. Mid waxa weeye waa dhakhtar xariif ah oo aqoon markaa dhakhtarnimada u leh, yacni shaqadana markaa xaqeeda mariyey, oo waxa weeye waxaa dhici karta isagoo aqoon shaqada u leh hadda yani dhakhtarnimada u leh haddana shaqada inaanu xaqeedii marin baa dhici karta. Marka ruux yacni markaa dhakhtara Oo dhakhtarnimadii weliba xariif ku ah, oo aqoontana markaa waxa weeye shaqadana markaa xaqeedii siiyey, walam tajni yaduhu, gacantiisuna weliba aynay gaboodfalin oo wax gefa ama khata aynay samaynin, oo fatawallada min ficlihi alma'duuni fiihi min jihati ashaarici wa min jihati man yutibuhu talafu alcudwi aw annafsi aw dahaabu sifatin, fahada laa damaana caleyhi itifaaqan. Yacni ruuxaas yacni waa dhakhtar markaa xariif ah, shaqadana xaqeeduu mariyey, wax markaa yacni gaboodfalo gacantiisu ay samaysayna ma jirto. Markaa ficilkiisu laba geesood buu labadaba idan ka haystay. Mar hadduu aqoon u lahaayo xariif ku ahaa, yacni sharcigu waa u fasaxay inuu wax dhakhtariyo. Ruuxii markaa yacni bukayna waa u fasaxay isaguna inuu dhakhtariyo. Laba fasax buu labadaba haystay. Ruuxa jaahilkaa wuxuu ku odhan doonaa qofkani haba u fasaxee, sharciga ayaan fasax siin, oo xagga sharciga wax fasaxa kama haysan buu ku odhan doonaa. Marka ruuxa labada markaa yacni fasax haystay, yacni haddii markaa yacni ficilkiisii wax ka dhashaan oo sifa inay qofkii ka tagto ama xubini ay qallasho ama nafi ay baxdo ay ka dhalato, yacni ruuxa markaa wax markaa qaandhawi ma saara, waana laysku waafaqsanya inaanu qaandhabayn, waa la isla ogolyahy. Kaasi waa nooc. Nooca labaad wuxuu yidhi waa mid markaa aan dhakhtar fasa ma aha, oo dhakhtarnimadii markaa yacni mid yaqaano aqoon u leh oo xariif ku ah ma aha. Mutatabibun jaahilun baasharat yaduhu man yutibuhu fatalifa bihi, fahada in calima almajniyu calayhi annahu jaahilun laa cilma lahu waadina lahu fii tibihi lam yadman, walaa tukhaalifu hadihi suuratu daahira alxadiis. Waxa uu leeyahay suurada labaad waa mid markaa jaahil ah oo dhakhtarnimadii ma yaqaano, gacantiisii waxa weeye markaa dhakhtarintii ayay markaa baashirtay oo iyada ayaa samaysay, waxaana ka dhashay markaa yacni dhib baa ka timi, yacni wax xubin qallashay iyo wax la mida ayaa ka yimi. Hadduu ruuxan markaa la dawaynayaa uu isagu ogaa ruuxan inuu jaahil yahay oo aanu aqoon dhakhtarnimada u lahayn, oo uu dabeedna yidhahdo war sidee doontaba ha noqotee adigu markaa igu day, oo sidaa yidhaahdo, Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu leeyahay markaa damaan laguma laha. Mar hadduu yacni ogaa markaa inuu jaahil yahay oo aanu aqoon dhakhtarnimo u lahayn oo uu isagu u fasaxay suuradaas, markaa waxa weeye wax markaa yacni qaandhawa markaa taa lagu heli maayo. Taasina ma khilaafayso xaaladda hore xadiisku soo sheegay, waayo markaa ta laga hadlaya waxa weeye waa mid markaa dadkii uu moodsiiyey inuu aqoon u leeyahay oo taqriir iyo dagitaan meeshii uu ka yimi. Qaybta saddexaad waa dhakhtar markaa xariif ah, tabiibun xaadiqun udina lahu wa acطa asancata xaqaha, laakinahu akhta'at yaduhu wa tacaddat ilaa cudwin saxiixin faatlafahu, mithlu an sabaqat yadu alkhaatini ila alkamarati, fahada yadmanu liannahu jinaayatu khata. Waxa uu yidhi waxa weeye ka kale ee saddexaad waa dhakhtar xariif ah oo markaa loo fasaxay markaa dhakhtarnimada, shaqadana xaqeedii waa mariyey, ha yeeshee gacantiisii baa kama waxay ugu dhacday meelaan meeshii ahayn. Bartii markaa uu dawaynayey meelaan ahayn bay gacantiisii ku khataado, meelaanu ku wadin bay qabsatay. Sida kale laakiin shaqada xaqeedii waa u mariyey. Sida waxa weeye ilmo yar buu islahaa gud, dabeedna siduu isu lahaa balag tiijar ayuu waxa weeye intii horeba kurkii yaraaye horeba waa hordhigay. Yacni markaa qadarkii markaa ugu soo horreeyey, yacni markaa sabiilka wax ka soo baxaan ee waxa weeye markaa ayuu markaa kumrada waxaa la yidhahdaa qadarka yare hore ee markaa yani markaa waageeran ama markaa madaxa yar baa la yidhahdaa. Kaasi waa qaandhabaya, waayo markaa khata ayuu markaa ku dhacay. Nooca kale afraad waa dhakhtar xariifa oo sanacadana xariif buu ku yahay, waa ijtihaaday isagu markaa yacni ficil ahaan maba baashirinba dhakhtarnimadii, dawuu u sheegay markaa ruuxuyo u yihi dawada nooca iyo noocaasa isticmaal, wasfa ayuu u qoray. Altabiibu alxaadiqu almaahiru bisinaacatihi ijtahada fawasafa lilmariidi dawaa'an faأkhطأ fi ijtihaadih faqatalah, fahada yukharaju cala riwaayatayn, ixdaahuma ana diyata almariidi fi bayt almaal, waathaaniyatu anaha cala caaqilati altabiib, qad nasa calayhim alimaamu Axmedu fi khata'i alimaami waalxaakimi. Xaaladdaas marka uu dawo u sifeeyo u sheegay, dawadiina markaa dhibi ka timi, yacni xaalkaas waxa marka uu yahay ijtihaadkiisii buu ku khata'ay, dabeedna qatli baa ka yimi, besna wasfa ayuunbuun bixiyey, yacni markaa dawo inuu u qoro ama u sheego. Taasna waxa weeye inuu qaandhabayo, yani waxa weeye khilaaf kuma soo naqlin markaa Ibnulqayim uma tacarudin, laakiin wuxuu yidhi markaa ma waxaa laga qaandhabaya baytulmaalka mise waxaa laga qaandhabaya markaa ninka tabiibka ah tolkiis miyaa qaandhabaya? Laba riwaayo Imaam Axmed laga soo wariyey ayaa markaa masalada ku soo kala arooray buu tilmaamaya. Oo marna Imaam Axmed wuxuu yidhi yacni caaqiladiisii baa qaandhabaysa, Marna waxa uu yidhi maya, waxa weeye waxaa qaandhabaya baytulmaalka laga bixinaya, oo xaakimkii iyo imaamkii iyo qaadigii iyo kuwaasoo kalea la haleeshiyey markay khata'aan, maadaama uu isaguna maslaxa caama ka shaqaynayo. Qaybta markaa shanaad waa tabiibun xaadiqun acta asancata xaqaha faqataca silcatan min rajulin aw sabiyin aw majnuunin bigayri idnihi aw idni waliyihi aw khatana sabiyan bigayri idni waliyihi fatalifa, faqaala asxaabuna yadman liannahu tawallada min ficlin gayri ma'duunin fiih, wain adina lahu lbaaligu aw waliyu sabiyi waalmajnuuni lam yadman. Yacni xaaladda marka waxa weeye aan loo fasaxo, yani waxa weeye markaa ma qaandhabayo, waa ruux markaa dhakhtar oo xariifa, yani waxa weeye markaa haddaba waxa uu sameeyey wax aan loo fasixin, oo ruux waalan buu markaa doonay inuu markaa yani gudo, ama markaa ilmo yaroo sabiya ayuu doonay idan la'aantii inuu iska gubo, dabeedna talaf baa ka yimi. Ma qaandhabaya mise qaandhabaya? Ninkaasna muxsin buu iska ahaa. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen maadaama aan loo fasixin waa qaandhabaya, waa qaandhabayaa bay markaa yidhahdeen, lakiin haddii loo fasaxo iyada ma qaandhabayo. Maa cala almuxsiniina min sabiil, yani waa muxsin weeye. Marka waxa weeye xaaladaas ma qaandhabayo mar hadduu aqoon u leeyahay oo idankii shaarica haysto, sharciga idankiisii markaa uu haysto, ma qaandhabayo ayuu yidhi. Marka waxa weeye Ibnulqayim markuu intaa soo sheego waynu yaro dul marraye, ayuu wuxuu tilmaamayaa dabiibka xaadiqa ah. Dabeedna wuxuu taxayaa yacni umuuro markaysaga 20 umuurood buu odhanayaa. Tabiibka xaadiqi waa 20-kaa umuurood ilaaliya, 20-kaa umuuroodna wax yacni ay ku tawafuraanba waa iska yaryihiin. Yacni ruux laga wada helaa waxaad moodaaba inuu yahay iskaba naadir uu yahay hadduuba jiro. Marka 20 umuurood buu odhanayaa ka kulansaday ayaa waxaa la yidhahdaa tabiib xaadiqa. Haddii 20-kaa umuurood aanu kulansanin, yacni tabiibkaasi wuxuu noqonayaa midaan xaadiq ahayn oo markaa xariif ahayn ayuu markaa noqonaya. Sidaas iyada ah ayuu markaa tilmaamaya Ibnulqayim Aljawziya. Waxaa loo raajici doonaa kitaabka Tibu Annabawi, Zaadulmacaadkana waa ku guda jiraa kitaabka Tibu Nabawi oo markaa isagoo mujallada ayuu markaa ku jiraa, mujalladka afraad ayuu markaa ku dhacaa ee Zaadulmacaadka. Marka calaa kulli xaal xadiidka markaa ziyaada ayuu markaa u sheegay inta kale ah waxa uu ku saabsan yahay ruuxii markaa dhakhtarnimada aan aqoonta u lahayn ee isku kalifay inuu markaa noqonayo wixii dhibaabe ee ka yimaada daamin inuu noqonayo, waayo idan sharciga ma haysto, naska ayaana markaa la cuskanaya, naska ayaana markaa la cuskanaya oo markaa la qaadanaya. Marka waxyaalo fara badan baa soo gelaya, yacni tabiibka aan markaa xariifka ahayn, ruuxa mutadabib la yidhahdo. Tadabub waxa weeye ta'da waxaa loo geshay waa takalluf baa ku jira, wuxuu isku dayayaa oo isku kalifayaa inuu wax daweeyo, daaweyntii markaa xariifkuma aha. Marka sidaas aawadeed ruux kasta oo takhasuskiisii waxaan ahayn markaa gala wuxuu soo gudagelayaa baabkaasoo kale, waa soo gudagelaya baabkaasoo kale waa soo gudagelaya. Marka waxa weeye taasi waa mid marka had iyo jeer kolley wakhtiyadan aada u badan, yani ha ka timaado markaisagaa dadka dhakhaatiirta markaa yani dhakhtarnimada markaa sameeya ee markaa yani ama neerasyada ama markaa dhakhtarro markaa iska yani takhasuskoodii aan gelin oo waxaan takhasus u ahayn yani markaa doonay inay daweeyaan oo faraha la galay, ama markaa ha ka timaado yani dadka qaarkood oo iyaguna markaa doona inay marka acshaabta iyo dhiraha wax ku daweeyaan oo wax isku dardaraan, yani waxyaalaha noocaas oo kale ah waxaa ka imanaya markaa damaan baa ka imanaya haddii dhibaaba ka yimaado. Dhibaaba hadduu ka yimaado waxaa ka imanaya qaandhow baa markaa ka imanaya, waayo mutadabib jaahila mar hadduu sidaas iyada a yahayna wixii dhibaabe ee ka dhasha waxa uu noqonayaa mid marka isaga saaran ayuu noqonaya. Marka horena xaaraan weeyo, ma banaana qofku waxaanu aqoon u lahayn inuu markaa doono inuu ku shaqaysto oo dhiraha laysku darayo. Yacni waxa weeye marka haddii qofku aanu markaa macrifo u lahayn dadka inuu ku tijaabiyo dhiraha oo uu yidhaahdo waxa weye bal yagaan ku eegayaa, ruuxaasi markaysagaa waxa uu samaynaya shay jariime ah oo dembiya buu markaa samaynaya. Yacni xoolaha iyo kasabka uu ku qaadanayaana waxay noqonayaan marka mid xaaraana ayay noqonayaan, mar haddaanu aqoon u lahayn dhirahan oo uu doonayo marka hadda intuu isku dardaro inuu dadka ku tijaabiyo, meelun intuu wax ku arko oo waxa weeye kitaab markaa uu qoro, yacni ama risaalo ay ku qoran tahay, yacni waxayo waxaasi waxaasay dawo ka yihiin oo aan wax qadara la sheegin, yacni sida loo isticmaalayo la sheegin, yacni inta marka waxa weye dhibaatada ay keensanayso qadar ka badan haddii la isticmaalo aanu garanaynin, waxaasoo dhan uu isagu doonayo inuu isagu dadka ku tijaabiyo oo rabo, waxa uu samaynaya waa ficil jariime ah oo dembiya markaa weeye. Kasabka uu ka qaadanayaana waa kasab xaaraana oo aan markaa shareecada ku bannaanayn weeyaan. Marka waxa weeye taasina aad iyo aad bay u dhacdaa kolley waayadan aad iyo aad bay u badan tahay. Marka in laga taxadiro qofku wuxuu ka kasbanayo uu iska ilaaliyo oo uu iska hubsado ayaa markaa loo baahan yahay.
Waxa uu aqoon u leeyahay un markaa waa inuu ku gaabsado. Yani hadduu waxa weeye markaa ruqyooyin ku tufayo dadka markaa jinkaba qaba, yacni tan noocaasa ha ku kaaftoomo markaysagaa ruqyada uu ku tufayo iyo ujrada uu ku qaadanayo. Laakiin baab aanu aqoon u lahayn oo dhiro uu isku darayo oo markaa laga yaabo dhibaatooyin badan inay sababi karaan oo ay dhici karto waxa weeye yacni waxyaalo badan baa markaa dawooyinka laga ilaaliya, waxyaalo badan ayaa laga ilaaliya. Dadka qaar baa dawooyin la siinaya, markaasaa laga yaabaa ilmuhu inuu ka soo duulo. Dadka qaarkood baa dawooyin la siinaya, markaasaa waxaa laga yaabaa markaysagaa inay ka timaado yacni markaa dhibaato, yani inay ka timaado markaysagaa dhimasho iyo wax lamidii inay ka yimaadaan. Ama waxa weeye markaa faleebada markaysa waxaan markaa in loogu daro yacni markaa biyo markaa qur'aan lagu akriyey oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale markaysaga waxaan saa'iq ahayn weeyi. Waxay ii sheegeen dadka qaarkood oo kollay aqoon markaysagaa uleh baabkaas, waxay markaa ii sheegeen oo yacni shaybaarada iyo markaysagaa ku yani markaa aqoon u leh, waxay ii tilmaameen oo muddo badanna weliba mumaaraso markaa yani ulahaay oo ka shaqayn jiray, waxay yidhaahdeen dhiigga waxa gelaya waa in markaa waxa weeye la hubiyaa wax jeermisa inaynay lahayn, waayo dhiiggu waa mucaqab marka hore, bimacnaa waxa weeye jeermis ma laha. Macnaheedu waxay tahay hal xabad oo jeermisa haddii dhiigga laga helo qofkaa waxaa la ictibaarinaya oo loo tixgelinayaa inuu yahay qof buka, inuu yahay qof buka baa loo tixgelinayaa inuu yahay. Marka xabad jeermisa haddii laga helo, waxa lagu shubayaa waa inay yihiin wax saasoo kale mucaqam u ah oo aan wax jeermisa lahayn. Biyaha markaa bannaankan iska yaalla ee markaa furan ee markaa yacni lagu neefsaday ee wax lagu akhriyey jeermis bay leeyihiin, biyo mucaqama ma aha. Marka sidaas aawadeed in markaa yacni la raaciyo xididka oo la yidhahdo qofkii baan markaa yacni faleebada ugu darayaa oo aan raacinaya, arrinka noocaasi waxa weeye waa dembi weeyi, yacni qofku markaa uu ku dambaabayo oo uu mudnib ku noqonayo weeyi, waayo jeermis baa jidhkii la gelinayaa, waxa markaa la gelinayaana waa inay yihiin wax mucaqam oo aan markaa wax jeermisa lahayn. Yacni dadka qaarkood oo aqoon u leh yacni saas iyadaabay markaa ii sheegeen. Yani waxa weeye arrinkaa waxaa ii sheegay haddii aan tilmaamo, yacni wadaad markaa shaybaarista oo markaa la yidhaahdo Yuusuf Aadan Jaah, oo markaa imaarada markaa Cajmaan ayuu dhakhtarkeeda shaybaariste ka yahay. Marka sidaas iyadaa ayuu markaa ii tilmaamay. Marka qalad aad u weyn inay tahay yacni biyaha markaa yacni la raacinayo faleebada ayuu markaa ii tilmaamay, saasaan u tacliiliyey. Marka calaa kulli xaal umuuraha noocaas aad iyo aad waa in la iska ilaaliyaa. Dhakhaatiirta laftoodu waxaan takhasuskooda ahayn oo aqoon aynay ulahayn waa in marka aynay gelin. Oo hadduu yahay dhakhtar markaysagaa baab ku takhasusay, baabkii waa inuu ku gaabsadaa. Laakiin baab kale aan takhasuskiiska ahayn waa inaanu is odhan dadka ku baro. Oo haddaanu marka waxa weeye masalan qalliin oo kale aanu ku takhasusin, waa inaanu is odhan markaa dadka ku baro qalliinka oo aanu markaa iskaga tijaabin. Waayo markaa dadka markaa yacni dhiiggoodu waa waxa weye waa qaali, cismaynay leeyihiinoo markaa sharciga ayaa dhowray. Marka waxa weeye idan sharciga waxa haysta ruux aqoon u leh oo keliya. Ruuxii aan aqoon u lahayn ee aan xaadiq ku ahayn oo xariif ku ahayn, waxa uu yahay idankii sharcigaha midaan haysanin oo sharcigu miduu u fasaxay ma aha. Marka sidaas aawadeed wuu ku dambaabaya, waxa uu ku qaadanayana wuxuu noqonayaa wax markaa yacni kasab xaaraana ayuu noqonaya, wallahu aclam. Xadiiska 1185 wa canhu Camr ibni Shucayb waxaa laga soo wariyey oo uu aabbihii ka warinaya, aabbihiina awowgii ka warinaya, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala inuu yidhi fi lmawaadixi, yacni lafaha caddaanaya waxaa ku sugan khamsun, yacni markaa shan geela, khamsun khamsun min alibili, shan shan geela ayaa ku sugan. Yacni laba goor baa la soo celiyey, shan shan geela ayaa ku sugan lafaha markaa caddaanaya, tii walba markaa shan geela weeye. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiiska waa saxiixiyey, wa Ibnuljaaruudi, Ibnuljaaruudna waa saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa xadiiska saxiixiyey Sheikhu Lalbani, oo waxau yihi xadiisku waa xasanun lidaatih. Marka mawduuca waxa ku soo arooray la eego iyo shawaahidda kale uu leeyahayna saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Marka waa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrih ayuu markaa Sheikhulalbanina uu yidhi. Marka xadiiskan waa xadiis saxiix, axaadiista kale ayuu la micno yahay. Marka waxa weeye iyaguna mawduuca ku soo arooray sida xadiiska markaa Imaam Axmed uu inoo soo wado. Wa zaada wuxuu kordhiyey Axmedu, Imaam Axmed wuxuu kordhiyey, waalasaabicu sawaa'un, faruhu isku mid weeyi, kulluhunna cashrun cashrun min alibili, dhammaantood waa toban toban yacni geela weeyi, yacni fartii walba 10 geela ayay markaa noqonaysaa qaanteedu. Oo saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiiska waa saxiixiyey, wa Ibnuljaaruudi, Ibnuljaaruudna xadiiska waa saxiixiyey. Marka xadiiska Imaam Axmed, riwaayada Imaam Axmed waxaa ku sugan sanadkeeda Matar Lwaraaq baa ku jira. Marka ninkaasna waxa weye waa daciif.
Laakiin dariiq kale oo mutaabaco ku samaynaya oo ku lafdi dhow oo lafdiga ka yara bedelan laakiin ku dhow ayaa jira, oo Xusayn almucallim ayaa markaa ku raacay, oo Imaam Axmed iyo marka waxa weeye Ibnuljaaruud yani marka ay soo wariyeen oo yani la warinaya markaa Matar yani markaa la warinaya. Marka sidaas aawoodee xadiiskaasina wuxuu yahay waa xadiis xasana ayuu marka u yahay. Marka laysu geeyana axaadiistaasi waxay isku noqonaysaa yani saxiixun ligayriha bay markaa noqonaysaa. Axaadiis kaleo kusoo aroortay qudheeda waa jirtaa lafta caddaanaysa inay marka waxa weeye xadiiskii aynu soo marray mursalkii saxiixulisnaadka ahaa baa ka mid ah ee aynu markaa yani soo marray dheeraa, laftiisu waxa weeye mawduuca ayuu markaa ku saabsan yahay, oo fi lmawdixati khamsu min alibili ayaa ku jirtay. Marka sidaas aawadee calaa kulli xaal saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Marka xadiiskan dambe wuu kordhiyey marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa qadarka horena intuu soo wariyey ayuu intanna kusii daray. Intan waa kordhiyey marka la leeyahayna waxaa looga jeedaa xadiiska hore wuxuu yahay bay toddomano noqonaysaa, isaga cindigiisa kaga daray laga tilmaami maaye, xadiisku isagoo marfuucu sidaa usoo wada wariyey baa looga jeedaa. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay laftu hadday caddaato oo lafaha wejiga ama marka waxa weeye markaa madaxa haddii ay caddaadaan, waxaa markaa yacni ka waajibaya shan geelaa ka waajibaya, shan geela ayaa ka waajibaya. Haddii markaa dhowr meelood markaa madaxa ay caddaato oo ay kala go'an tahay, waxay noqonaysaa marka waxa dhowr mawdixay noqonaysaa, dhowr mawdixo ayay noqonaysaa. Ballaarka ay ballaaran tahay ama yaraanta ay yar tahay, yacni qadarka mawdixadu oo in yar oo kooban inay tahay iyo in ballaaran inay tahay waa heel weyn ay tahay farqi ma kala laha. Mid walba markaysa waxaan markaa waxaa laga dhigay yacni markaa shan geela ayaa laga dhigay. Mar hadday laftuun caddaatay, yacni ballaarka iyo marka waxa weeye yaraanshaha ay yar tahay farqi kuma kala laha, farqi kuma kala laha. Marka sidaas iyada ah ayaa laga dhigay, waayo nisaac iyo markaysaa wax badan baa ka dhalan lahaa haddii markaa qadarada markaysaga waxa ay la-eg tahay la xadidi lahaa. Marka waxa weeye ta noocaas oo kalea yacni marka waa yaro adkaan lahayd. Marka sidaas aawadeed xukumka marka yacni manaadka lagu xidhay waa in laftun caddaato ayaa lagu xidhay, laakiin farqi ma kale laha inay ballaaran tahay iyo inay yar tahay. Laakiin haddii laba meelood marka waxa weye laba mawdixa ay yihiin oo markaa yacni jidh markaa yacni caadi oo markaa uu u dhexeeyo oo nabarkii aanu ishaysanin, nabarkii haddii aanu ishaysanin wuxuu noqonayaa markaa laba mawdixo ayuu noqonaya, laba mawdixo ayuu noqonaya. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan yacni nabarka laftiisu haddii waxa weeye halkaa timaha iyo wejigu iska galaan, hadduu nabarku ku dhaco oo dabeedna xaggii wejiga soo xigtay ee aan timaha lahayn iyo xaggii timaha lahayd labadaba uu caddeeyo, nabarkuna uu ishaysto, markaa culammadu waxay yidhahdeen laba mawdixa la kala xisaabinaya, oo qaybta wejiga soo gashanna waa mawdixatun fi lwajhi, qaybta madaxa gashanna waa mawdixatun yacni fi ra'si ayay yidhaahdeen. Walow markaa yacni jidh nooliba yaanu udhaxayne oo saaniba ha isu haysatee laba muudixo ama laba markaa nabar oo markaa waxaweye mid waliba muudixo yahay ayaa markaa la ictibaarinaya oo la xisaabinaya. Xadiiska 1186 wa canhu Camr ibnu Shucayb waxaa laga soo wariyey aabbihii uu ka warinaya, aabbihiina awowgii uu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi awowgii, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi caqlu ahli dimmati, ahlu dimmaha markaa yacni qaantoodu nisfu caqli lmuslimiina, diyada muslimiinta kala barhkeed weeyi. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, walafdu Abi Daawuuda, lafdiga Abi Daawuudna diyatu lmucaahidi, ka mucaahidkaa diyadiisu nisfu diyati alxurri, yacni ka xorta ah diyadiisa kala barhkeed weeyi. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday caqlulmar'ati, qofka dumara markaa magteedu mislu caqli arajuli, magta ninkay la mid tahay, xataa yabluga athulutha min diyatiha, ilamaa iyo uu ka gaadhayo markaa magtaasi, yacni caqligaasi lafdigiisa mudakarahe, athulutha markaa uu saddex meelood oo meel uu ka gaadhayo min diyatiha, yacni magteedii marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan ilaa uu gaadhayo, yacni magta qofka dumara yacni iyo magta markaa ninku waa isku mid, yacni qoomahooda xaqitaanka la xaqaayo waa isku markaa yacni markaa xaq weeye oo kale xaq ma ah oo nisfi markaa laga dhigi maayo. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiska hore ee markaa waxa weeye tilmaamaya caqlu ahli dimmati nisfa caqli lmuslimiina, xadiiskaasi waxau yahay xadiis qawiya oo xasana weeyi, xadiis xasana weeyaan. Waxaana taxsiiniyey Tirmidi ayaa taxsiiniyey o wuxuu yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnuljaaruud siduu Nayl Awtaarkuba soo rarayo. Waxaa kaloo taxsiiniyey Albani, Irwaa'u Lkhaliilka ayuu ku taxsiininaya. Waxaa kaloo taxsiiniyey Shucayb Arnaa'uud oo wuxuu yidhi isnaaduhu Xasan, takhriijulmusnadka ayuu sidaa ku odhanaya.
Marka waxa weeye xadiiskaa hore yacni wax markaa yacni dhiba ma laha. Yacni sanadka Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi culammadu waxay ku dareereen inuu marka uu yahay sanad waxa weeye markaa xasanun lidaatihi ah, sidaas iyadaa bay ku dareereen, laakiin wax dhib oo kale ma laha, wax dhib oo kale ma laha. Laakiin Axmed Maxamed Shaakir waa markaa saxiixiya Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, bale wuxuu yidhahdaa wa asaxu alasaniidka ayuu ku daraa, asaxu alasaniidka ayaabuu ku daraa, sida waxa weeye lagu arki karo tacliiqyadiisa uu ku leeyahay yacni alfiyada Suyuutigaba. Laakiin sida markaa jamaahiirta culammadu ay ku istiqraareen ee ku sugnaadeen ayaa marka isagaa qawisan. Riwaayada Abi Daawuudkuna waxa weye iyaduna waa la mid. Yacni waxaa loo soo wariyey nisfu diyati lmuslimi halka xor ayaa markaa cid kale u soo warisay oo xadiiska la soo warisay. Marka diyati lxurina wuxuu u jeedaa xorkii markaa muslimkaa buu markaa u jeedaa. Waxaan yaro baraarujinayaa diyada gaalka yacni cahdiga iyo leh. Waxaa jira madaahibtu yacni aqwaalay ka qabaan oo qowlkan markaa khilaafsan. Shaaficiyadoo kale waxay qabaan sulusudiya ayuu markaa yacni magtiisu tahay. Qolyaha xanafiyaduna waxaabay yidhaahdaan magta qofka muslimka ayuu la mid yahay. Marka adigu labada qowl labaduba waa daciif. Yacni xadiiska ay deliishanayaan yacni qolyaha shaaficiyaduna waxa weeye isaguna waa daciif oo yacni ma asixin. Xadiiskan ayaa qawi ah. Marka sidaas aawadeed madhabta markaa yacni xadiiskaa waafaqsan ayaa mas'alada markaa raajix markaa yacni ah, laakiin qowlalka kale waxay yihiin aqwaal daciifa weeyaan, oo markaa qowlka la simaya magta muslimka iyo qowlka markaa odhanaya diyada markaa waxa weeye thuluthu diya ayaa markaa laga qaadayaa oo jaa'ifadii qofka muslimka oo kale ayuu markaa magtiisu ay tahay. Yacni xadiiskoodu ma asixin, xadiiskan ayaa qawi ah. Marka sidaa awoodee xadiiskan in la qaato ayaa sawaabku yahay. A'immaduna waxa weeye aqwaasha yacni khilaafsan ee axaadiis saxiixa khilaafsan waxay yidhaahdeen ha laga tago oo xadiiska markaa yacni saxiixa ha la qaato. Idaa saxa alxadiis fahuwa madhabi ayaa a'immadu yidhaahdeen. Xadiiska markaa Nasaa'i waxa uu sheegayaa isagu ee tilmaamaya markaa caqlu lmar'ati nisfa caqli arajuli xataa yabluga thulutha min diyatiha. Horaynu markaa u soo sheegnay oo maynaan moodayn marka inuu ku dhex jiro kitaabka, taas baan markaa haafil ka ahaa. Marka xukumahaan waa soo hormarinay. Marka xadiisku waa daciif, yacni culamada daciifsana waxaa ka mid ah Bayhaqi oo sunankiisu ku daciifinaya, waxaa kaloo daciifiyey Ibnu Kasiir irshaadku ku daciifinaya, waxaa kaloo daciifiyey Albani Irwaa'u lghaliilka ayuu ku daciifinaya. Xadiiskii marka waxa weeye marka Saciid ibnu Musayib yani markaa tilmaamaya hiya sunnatu ya bna akhi, waa sunnihii weeyi. Yacni taas marka hore waxaa la isku khilaafsan yahay, yacni ma loo yeelayaa xukmu rafci, ma loo yeelayaa mise loo yeeli maayo? Jamaahiirta culammadu waxay mareen inaan xukmu rafci loo yeelayn, sidaas iyadaabay mareen. Laakiin qowl markaa cid yari ku tagtay oo muxadisiinta ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay maya, xukmu rafci waa la siinayaa, mursal baanu noqonaya, mursal ayaanu noqonaya. Waxaana markaa xadiiskan iyo xadiiskaasina isma waafaqsana. Weliba riwaayo kaloo xadiiskani leeyihiinna waxay sheegaysaa yacni si kale ayay markaa tilmaamaysaa oo diyatiha sheegi mayse diyatihi bay sheegaysaa. Marka calaa kulli xaal waxaa la yskuma quweyn karo, waana iskhilaafsan yihiin, yacni layskumana quweyn karo. Oo waxa weeye markaa magta ninka saddex meelood marka laga dhigo meel ahaanteedu waxay noqonaysaa 33 iyo hal markaa daloolkeed bay noqonaysaa. Laakiin waxa weeye markaa qofka dumara yacni suluskeeda diyadeeda markaa waxa sulusyada u noqonaya waa 17 markaa wax ka dhiman yihiin, 17 yacni markaa weliba wax ka dhiman yihiin, 17 halaad oo wax ka dhiman yihiin weeye. Waayo saddex meelood min 17 waa 51. Marka waxa weeye calaa kulli xaal maadaama ay sidaas iyadaa tahay, yacni xadiiskani waa daciif, lagumana camal falayo. Saxaabada qaarkood waxaa ka asaxay oo Cumar bnu Khadaab iyo Cali bni Abi Taalib iyo Cabdillahi bni Mascuud, waxaa saddexdoodaba ka asaxoo ka sugnaaday inay yidhaahdeen qofka dumara yacni markaa magteedu iyo qoomaheedu, yacni wax alla wixii qoon ah ee qof dumari ay leedahay waxa weeye waa nisfi kala badhow badh inta markaa qoonta ninku noqoto ayay kala badh u tahay, wixii yaraada iyo wixii badnaada mid walba. Cumar bnu Khadaabna arrinkaasi waa ka asaxay, Cali bni Abi Taalib waa ka asaxay, Ibnu Mascuud waa ka asaxay. Saddexdaba sixadooda waxaa sheegaya in asaaniid saxiixa kaga soo aroortay. Shaykhulalbani baa wuxuu ku sheegaya Irwaa'u lghaliilka ayuu ku sheegaya. Marka sidaas aawoodee xadiiska daciifka ah in lagu camal falo yacni ma aha, yacni dadkana madaxa la isugu geliya markaa ma aha. Oo waxa weeye marka xadiisku maadaama uu daciif yahay, yacni waxa weeye markaa in lagu camal falo markaa ma aha, xujana ma noqonayo. Xadiiska 1187 wa canhu Camr ibnu Shucayb waxaa laga soo wariyey, waa aabbihii ka warinaya, aabbihiina awowgii ka warinaya, qaala inuu awowgii yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi caqlu shibhi alcamdi, yacni markaa magta Dilkii badheedh u ekaha ahaa magtiisu muqalladun mid la adkeeyey weeye, mithlu caqli alcamdi, sidii markaa magtii badheedhka ahayd qofkii badheedh loo dilay magtiisii oo loo adkeeyey, sidaasoo kale iyadana loo adkeeyey badheedh u ekihii. Walaa yuqtalu lama dilayo saaxibuhu, ka markaa waxa weeye u ehelkaa ee bimacnaa sameeyey dilkaas, dilkaa badheedh u ekaha ka sameeyey lama dilaayo. Wadaalika taasi waxay ahaatay kaa badheedh u ekahay an yanzuwa shaytaanu, shaytaanku inuu isku yacni markaa huriyo, isku kiciyo, shaytaanku inuu isku kiciyo. Naswiga waxaa la yidhahdaa isfuulitaankaa la yidhahdaa, yacni naza dakaru, yani marka haddii la yidhahdo, ama naza alximaaru cala alataani haddii la yidhaahdo, waa koritaanka uu koro ee markaa uu fuulo ayaa markaa la yidhahdaa. Marka wadaalika taasi waxay tahay shibulcamdigu, dilkaa shibulcamdiga ahi, an yanzuwa ashaytaanu, shaytaanku inuu isku huriyo, isku diro ama isku kiciyo, fatakuunu dimaa'un, dabeed markaa waxa dhacaysa oo xasilaysa dhiigag bayna annaasi, dadka dhexdooda ayay markaa dhiigag markaa yacni dhacayaan, fii hayri daqiinatin, iyadaan wax markaa xiqdiyo uurxumo ah oo horraysay ayna jirin. Yacni markaa waxa weeye ku talagal hore loogu talagalay oo uurxumo loo hayo laisleeyahay dila yadaynay jirin, ayuunbaa laba ruux markaa shaytaanku isku dirayaa, dabeedna siday markaa waxa weeye isu yara waawaabinayaan ama wax isku yara yacni dhufdhufanayaan isugu birrifsiinayaan, ayuunbaa marka dambe markaa nafti ay ka yacni mid ahaantood ka dhacaysa. Walaa xamli silaaxin, hub gurashadeedna markaysaga waa in markaa aan yacni hub gurasha iyadaan jirin oo hub laysu soo gurtay yacni iyadaynay jirin, yacni uurxumo markii hore laysu hayo laisleeyahay markaa nafta ka jaro ninkaas yaanu baxsanna yacni aynay jirin, inuu shaytaanku isku huriyo dabeedna markaa halkaa dil ka yimaado, wax yaroo aan sida qaalibkaa waxba dilin ay uu ku dhuftay, dabeedna markaysagaa naftii baa ka raacday, yacni waaba ka raacday. Taas markaa weeyaan daqiinadu waxa weeye xiqdiga weeye. Walaa xamli silaaxin, hub la soo gurtay oo laysu gurtayna iyadaynay jirin. Waxaa laga tilmaamayaa waa wixii sida faraha badan le wax dilay. Akhrajahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiiska soo saaray, wa dacafahu Daara Qudni, xadiiska waa daciifiyey oo waxa uu yidhi waa xadiis yacni daciifa ayuu yidhi. Marka xadiiskan waa xadiis markaa yacni xasana, culamada qaarkood baa taxsiiniyey, waxaana taxsiiniyey Shucayb Arnaa'uud, waxaanuu yidhi markaa Daara Qudni meel uu ku daciifiyey ma arag, oo sunankiisa waa ka eegay oo wax tadciifa markaa kuma arag buu yidhi, wax tadciifa yacni kuma arag. Sheekh Albani laftiisu waa taxsiininaya xadiiskaas oo yacni saxiixuljaamica iyo takhriijka mishkaadka waa ku taxsiininaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni xadiisku cillo kale ma laha, Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi unbaa markaa soo warinaya. Marka waxa weeye takhriijulmusnadka ayuu ku taxsiininaya Shucayb Arnaawudna. Waxaa weliba kale u shaahida xadiiskii hore aynu soo marrayna, yacni shaahid buu u yahay ee Cabdillahi bni Camr bni Alcaas ee tilmaamaya alaa ina diyata alkhata'i shibhi alcamdi ma kana bisawti waalcasaa 100 min alibil minha 40 fii butuuniha awlaaduha. Marka diyadu inay muqallad tahay iyo shibulcamdi in la yidhaahdo oo martabada markaa dhexa ay jirto, labadaba xadiisku daliil buu u yahay, labadaba xadiisku daliil ayuu markaa u yahay. Diyadiisuna inay muqallad tahayna xadiisku nas buu ku yahay, waa ku cad yahay. Kaa kalena waaba sii caddeeyeyo, wuxuu tilmaamay 40 inay markaa riman tahay, inay shardi tahay 100-ka halaada laga bixinayo, sidaas yadaabay tilmaamaya. Wuxuu kaloo xadiiskani faa'iideeyey walaa yuqtalu saaxibuhu, qofka markaa dilkaa sameeyey lama dilayo, oo wax qisaas la yidhahdaa ka iman mayso. Qisaas wax la yidhaahdaa oo ruuxa ruuxii loo dilo yacni ka iman mayso ayuu xadiiskanna nasgareeyey. Xadiiska horena waa laga fahmayey macnahaas, xadiiska horena macnaha waa laga fahmayey. Marka qisaastu waxay ka timaadaa oo keliya badheerka markaa dilka ah bay ka timaadaa, laakiin badheer u ekaha kama timaado. Laakiin sida kale magteeda loo magta loo adkeeyey. Cidda magta qaadaysaana waxa weeye waa caaqilada weeye. Caaqilada ayaa markaa magta waxa weeye shibulcamdigana yacni caaqilada ayaa qaadaysa. Laakiin dilka markaa camdiga ah ee badheerka ah isaguna waa muqallad. Marka hore waxa weye qisaas baa waajibaysa. Qisaastii hadday baaqato oo markaa laga cafiyo, yacni waxaa imanaysa mag baa imanaysa. Magtii waxa weeye ma laga badin karaa hadduu badheer yahay? Badheer u eke hadduu yahay lagama badin karo 100-ka. Badheer u eke hadduu yahay, yacni waayo 100-kaa geela waxaan ahayn maba lahaba. Laakiin 100-kii baa muqallad ah oo xagga sifada laga adkeeyey, xagga sifada ayaa laga adkeeyey. Intaa wax ka siyaadaa xaquma laha. Laakiin dilkii badheerka ahaa 100 ma laga badin karaa tirada mise lagama badin karo? Masalada waxaa ku sugan khilaaf. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen 100 markaa lagama badin kara bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen maya, waa laga badin karaa bay yidhahdeen. Oo xadiiskii hore aynu soo marray ee Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas, yacni xadiiskaas hore waa xadiiskii markaa waxuu Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi, addiyatu 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa. Marka adigu calaa kulli xaal waxa uu tilmaamaya xadiiskaasi oo uu ku darayey Yacni 100kii halaad markuu sheegay ziyaado aanu markaa yacni inoo soo naqlinin ayaa markaa ku jirtay. Labada xadiis midkood bay markaa ahayd, ama xadiiska markaa 1182 ama xadiiska 1179. Labada xadiis mid ahaantood baa waxaa la socota siyaado. Siyaadadaasi waxay tahay wamaa saalaxuu calayhi, yacni wixii ay kula markaa musaalaxoodaan ee kula heshiiyaanna, yacni fa huwa lahum wadalika litashdiid alcaql. Lafdi kalena waa loo soo naqliyey wamaa suulixuu calayhi, wixii lagula heshiiyo yacni fa huwa lahum, yaguu u sugnaaday, yacni markaa wadalika litashdiidi alcaqli, taasina waxay tahay magtii adkayn la adkaynaayo daraaddeed. Marka ziyaadadaas ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen yacni magtii waxa weeye markaa badheerka ah waa 100, laakiin wax ka badan haddii lagula heshiiyo oo la yidhaahdo waxa weeye markaa yacni 100 wax ka badan baan markaa yacni aadna siinaysaan oo markaa aynu ku kala qaadanaynaa, haddii sidaas markaa lagu heshiiyo yadaan xeer caama laga dhigayn, yadaan xeer caama laga dhigaynin, yacni marka waxa weeye haddii lagula heshiiyo labadii markaa yacni cida wax kala galeen ay ku heshiiyaan, yacni waxa weeye taasi markaa waa u bannaantay bay culamada qaarkood yidhahdeen. Waayo ruuxani waxa ay mutaysteen awliyaa'u lmaqtuul inay ruuxan dilaan. Haddii ay yidhaahdaan yacni marka waxa weeye marka aanu idin cafinne iyo aanaan idinka diline magta ma noo siyaadinaysaan, waxa weeye xaq bay u leeyihiin bay yidhahdeen culamada qaarkood. Xaq bay u leeyihiin inay gorgortan caynkaasa ku sameeyaan oo waxa weeye ay yidhaahdaan marka haddii aad siyaado noo ballan qaadaan ilaa anagu dilkaasaanu leenahay ee dilkii waa idinka baajinaynaa, haddii kale idinkama baajinayna waa dilaynaa ruuxa. Hadday sidaas yidhaahdaan waa mid ay xaq u leeyihiin bay markaa yidhaahdeen. Oo ziyaado haddii markaa heshiis ay ku waxaynay ku gaarto keliya waa badheerkay ku gaar tahay, ee badheer u ekaha markaysa waxa yani iyadu markaa taasi kama iman karto, badheer u ekaha yacni kama iman karto. Marka taasna waxa weye xadiiskaasi adigu ahlucilmiga qaarkood daliishadeen. Marka waxa weye xadiiskuna calaa kulli xaal daahirkiisu waxaad mooddaa inuu yacni u eg yahay macnahaas ayaad mooddaa. Xadiiska 1188, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qatala rajulun rajulan, nin baa wuxuu dilay nin calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, wakhtigii nebiga ayuu dilay. Fajacala annabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasuu nebigu wuxuu ka yeelay diyatahu magtiisa 12,000, 12,000 buu ka yeelay oo dirham. Rawaahu alarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey. Wa rajaxa anasaa'iyu, nasaa'i waxa uu arjaxay, wa Abuu Xaatimin iyo Abuu Xaatimba irsaalahu, xadiisku inuu mursal yahay ayay arjaxeen. Marka xadiiskan waa xadiis daciifa weeye oo ma asixin, waxaana markaa xadiisku ku sawaabnimo badan yahay inuu markaa mursal yahay. Culamo badan baana saa sheegay oo uu ka mid yahay Shaafici, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Abu Xaatim, Ibnu Xibbaan, Ibnu Xazmi, Cabdilxaq Alishbiili, Albani. Dhammaantood waxay sheegeen xadiisku inuu markaa mursal inuu yahay, inuu ku sawaab yahay. Sidaas aawoodee mursalkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Marka xadiisku ma asixin. Masalada ku saabsan magta markaa yacni haddii lacag lagu bixinayana waxay ku dhisan tahay lacagta iyo dahabka iyo yacni markaa mid waliba ma asal baa, yacni lo'da, yacni adhiga, mid waliba asal gooniya miyaa, mise magta waxaa asal u ah uun geelabaa asal u ah oo inta kalena waa lagu qiimaynaya. Masalada noocaasoo culamadu isku khilaafsan yihin bay ku dhisan tahay. Qowlka raajixina waxay tahay in waxa weeye geelu inuu magta asal u yahay, xoolaha kale haddii lagu bixinayana waa qiimaha geela ayaa lagu qiimaynayaa. Xadiiska 1189, wa can Abi Rimsata, Abi Rimsa waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan u imi, wa maciya ibnii, yadow markaa inankaygii uu weheliyo. Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam man haada, kaasi waa kuma? Qultu waxaa idhi ibnii, waa inankaygii, ashhadu bihi, waa ka markhaati kacaya inuu inankaygii inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi amaa innahu, yacni isagu laa yajni calayka, yacni adiga markaa jinaayadiisu ku iman mayso, bimacnaa wuxuu ku gaboodfalo adiga lagu qabsan maayo, adiga lagu qabsan maayo wixii markaa uu gaboodfale ee sameeyo mid adiga lagu qabsanaya ma aha. Walaa tajni calayhi, adiguna markaa waxa weeye yacni waxaad geysata ee markaa dhibaato ah isaga loo qabsan maayo. Rawaahu nasaa'iyu, nasaa'i baa soo wariyey, wa Abuu Daawuuda ayaa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Ljaaruud, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Jaaruud baa xadiiska saxiixiyey. Waxaa kale oo saxiixiyey Xaakim ayaa isaguna saxiixiyey, Dahabi laftiisu waa u taqriirinaya, Daara Qutni baa saxiixiyey. Oo xadiisku ilzaamaadkiisa ku soo arooriyuu ka mid yahay ee uu ku markaa laazimiyey uu yidhi Muslim iyo Bukhaari maxay u soo saari waayeen xadiiskan oo kale.
Kuwaasuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa kale oo saxiixiyey Buusiiri oo isaguna zawaa'idda ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska markaa yacni quweeyey Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna isaabada waxau yihi rawaahu Axmed wabnu Maaja biisnaadin laa ba'sa bihi, inuu xasan yahay buu tilmaamay. Axmed Maxamed Shaakir laftiisu markaa waxa uu ku yacni saxiixiyey xadiiska takhriijka ee musnadka ayuu ku saxiixiyey. Albani laftiisu waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Muqbil baa calaa sharti Muslim ku saxiixiyey Jaamicu Saxiixa. Shucayb Arnaawudna takhriijka markaa musnadka ayuu isaguna ku saxiixiyey. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeye. Weliba shawaahid kalena waa leeyahay oo dariiqyo kale oo markaa shawaahidana waa leeyahay. Ninkan marka waxa weeye nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam, Abi Rimtha, magaciisa adigu ruwaaddu waa isku khilaafeen oo markaa marba magac baa lagu sheegay. Kunyadiisa Abi Rimtha la odhan jiray, mar Khashkhaash baa la yidhi magaciisa, magacyo kalena waa la sheegay. Adigu calaa kulli xaal xadiisku shawaahidna waa leeyahay, waa xadiis saxiixa weeye. Ninkaasi markuu nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam, inan aada ugu eg baa la socday. Markaasuu yidhi: "Kani waa kuma?" Nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu: "Waa inankaygii, inankaygii weeyaan." Markaasuu: "Ma dhab ahaan buu inankaagii u yahay?" Markaasuu yidhi: "Ashhadu bihi", waa ka markhaati kacaya inuu inankaygii yahay, waa ka markhaati kacaya. Nebigu waa ku celceliyey sala allahu aleyh wasalam, ninkiina waa dhaartay. Markaasaa nebigu dhoolla caddeeyey oo waxa uu la dhoolla caddeeyey yacnii siduu inankani ugu eg yahay odaygan uu ugu eg yahay iyo siduu isaguna ugu dhaaranayo ayuu markaa waxa weeye markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam la qoslay. Markaasaa waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi, yacnii jinaayada iyo gaboodfalka uu isagu sameeyo adiga lagu qabsan maayo, waxaad adigu geysatana isaga loo qabsan maayo. Bimacnaa qof waliba dembiguu geysto ayuu leeyahay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasna waxay ku tilmaamaysaa yacni qof waliba wuxuu geystay in loo qabsanayo oo markaa qof kale aan loo qabsanaynin, oo aan waalidkii iyo waladkii waxay geystaan midkood geysto ka kale inaan loo qabsanaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Qaacidaduna waa caynkaas. Laakiin masalada ku saabsan diyada ama magta, mas'alada ku saabsan markaan badheedh loo dilin ee badheedh u eka ay tahay ama kama ay tahay, markaas iyadu waxay ku soo aroortay yacni marka asalkaa iyadoo laga istisnoonayo laga reebayo ayay ku soo aroortay oo caaqiladaa sharcigu saaray magta. Markaa yacni hadda aan badheedh qofkaan loo dilin ee kama loo dilo, ama waxa markaa lagu dilay waa loola qasday in lagu dhuftee, laakiin nafta waxa sida badan nafta ka saara dadkoo nafta ka jara ma aha. Hadday caynkaasoo kale tahay waa badheer oo eka kay fuqahadu yidhaahdaane, kaas iyo ka kama ahba sharcigu wuxuu saaray marka horeba tolka ayuu saaray. Yacni taasi waa mas'alo laga soo reebay qaacidadaa guud laga reebay weeyi. Yacni tolka ayuu saaray, marka taas iyadu waa ka hadhan tahay. Laakiin wax alla wixii kale waxay ku baaqi yihiin qaacidadaa asal ahaantaasay ku baaqi yihiin. Haddii ay dhacdo markaa inuu aabbihii markaa inankii wax ka bixiyo, waxa weeye tabarruc ahaan buu waxa uga bixinaya ee wax markaa lagu leeyahay markaa ma aha. Allele waxaa iyaduna jirta markaa ilmaha yar iyo markaa kawaalan, iyaga laftooda waxaa la isweydiiyaa mas'ale ku saabsan yacni waxay badheer u sameeyaan, yacni qof baabay dileen oo toorri ku dhufteen ama markaysaga xabad ku dhufteen, markaasuu dhintay. Yacni ma badheer baa la xisaabinayaa mise khata' baa la xisaabinayaa? Taasoo kale fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin. Marka waxa weeye culammada odhanaysa badheedh baa la xisaabinayaa, iyagu waxay leeyihiin marka waa asalkeedii bay markaa leeyihiin, oo waxa weeye markaa xoolahoodaa laga jarayaa bay markaa leeyihiin. Hadday xoolo leeyihiin xoolahooda ayaa laga jarayaa. Laakiin culammada badankooda oo jamaahiirtu waxay mareen inay markaa yacni camdigooda iyo badheedhkoodu inuu kama iska yahay, oo maadaama marka isagaa ruux markaa yacni miyirkiisu jooga aanu ahayn ama ruux caqli leh aanu ahayn, yacni waxa uu sameeyaa ee badheedh u sameeyaa badheedh ma aha, waa iska kama oo kaley ka dhigan tahay. Saasaynay jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Marka sidaas aawadeed wixii ay dilaan yacni waxa weeye iyagana waxa qaba caaqilada ama tolka ayaa markaa qaba. Qofkii markaa naftii ay jaraan ee dilaan iyadana waa saas yadaa weeyi. Markaa baabkii ku saabsanaa diyaadka sidaas yadaa ayay markaa tahay. Marka waxyaalaha markaa lainoo sheegay mooyaane waxyaalaha kalena waxa weeye waa markaa yacni wax xukuumaha iyo wax markaa laga qiyaasanayo umuurahan bay markaa u qaybsamaan, waxay iska noqonayaan xukuuma ayay iska noqonayaan. Ashyaada markaa qadar mucayana loo yeelayna waxa weeye waxa jooga iyo waxa maqan baa laysu eegaya, waxa jooga iyo waxa maqan baa laysu eegaya. Iminka diyada farahoo kale markii la yidhi fartii walba waa 10 halaad, markii la yidhi Waxa weeye haddii fartii qayb ka mida la jarayna waxaa la odhanayaa fartii maxaa jooga, maxaa maqan, sidaas iyadaa baa lays odhanaya, 10kii baa loo qiyaasaya. Marka faraha suulka mooyaane xubintii waliba waxay noqonaysaa yacni waxa weeye thuluth bay noqonaysaa, yacni 10kii oo markaa yacni saddex meelood loo qaybiyey thuluthkeed ayay markaa noqonaysaa xubintii waliba. Suulku laakiin waa laba xubnood weeye, marka xubintii waliba isaga waxa weeye waa shan bay noqonaysaa, xubintii waliba isaga shan ayay markaa noqonaysaa. Adigu calaa kulli xaal waxyaalaha kale waxay markaa yani culammadu waa xukuumo, yacni markaa sidaas ay xukuumada tahay bay markaa u muqduraynayaan oo ay markaa u eegayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.